Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Halkan anigoo ah Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf, ahna suldaanka beelaha Gabooye, beelaha Gabooye ee gobollada Awdal iyo Salal, waxaan baaq u jeedinayaa salaadiinta Samaroon ee beelaha Awdal iyo Salal. Waxaan ugu baaqayaa inay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka. Waxaana jiray maalmahan oo dhan inay warar suuqa dhex socdeen, wararkaasi oo warbaahinta haddana laga sii daayey oo salaadiintu ka sii daayeen. Markaa waxaan ugu baaqayaa salaadiinta inay ka soo qayb galaan oo iskugu yimaadaan miiska wadahadalka, iyaga iyo culimaa'udiinka gobolka Awdal iyo cuqaasha gobolka Awdal, si xal looga gaadho oo loo daweeyo khilaafkaa soo dhex galay dhaqanka, in lagana daayo howlaha dhaqanka, laga daayo siyaasadda oo howlo dhaqan loo dhigo si loo caafimaad loogu sameeyo oo laga bogsado dhibaatooyinka iyo ismaandhaafka. Taasi oo weliba anugu ku talinayo arrimaha tolka lama sara joojiyo, waa la jiifiyaa. Waxaad mooddaa iminka in arrimahani la sara joojiyey lana hurgufay maadaama ay warbaahinta gaadhay. Markaa waxaan leeyahay miiska wadahadalka ha iskugu yimaadaan salaadiinta Samaroonka, culimaa'udiinka, cuqaasha, ha iskugu yimaadaan miiska wadahadalka si loo wada hadlo, khilaafkaa looga wada hadlo, meelna layskula dhigo, nabadgelyana loogu dhaqmo. Sidaas baan ugu baaqayaa. Waxaanan ka codsanayaa baaqaa in la tixgeliyo, la soo dhoweeyo, fadhi wadahadal la yskugu yimaado. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa TV-ga Somali Channel oo had iyo jeer baahiya danaha shacbiga iyo ra'yiga dadka, qur'aanka iyo axaadiisyada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aad baan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha TV-ga iyo dadka kale ee indheergaradkaaba. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Caaqil Haybe Jaamac Cawadna bal ha ku daro wax.
Cawad kana tirsan beesha suldaanka uu ka hadlo magaceeda uu carab dhabay. Waxaan raacayaa suldaanka. Waxaan leeyahay Boorama waxaynu u lahayn dhaqan inaynu wax kasta oo ina dhex mara inaynu xallisanno. Iminkana waxay u baahan tahay un xalintii inaynu xallisanno khilaafaadka yare suuqa iyo xaafada, maxaan ku rahda, magaalada dhex maraya, in salaadiinta iyo uqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada gobolka Boorama inay ka saaraan wixii khilaafaad ah oo miiska wada hadalka la iskugu yimaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.